Waxaa jira fikrado qaldan oo suuqa yaallo oo kansarka waxaa lagu daweeya daawo iyo dhirar iyo oo aan scientific ahayn. Waxay doonteen waxaan daawo ahayn, waxaa laga yaabaa in dadka qaar ugu dhintaan. Taana waynu ka wacyigelinta waynu wadi doonaa. Silent crisis in situation Somaliland waa dilaaga qarsoon kansarka Somaliland. Marka maadaama aan halkan ka arkayn madaxdii wasaaradda, qaar baan arkaya dhalinyara, laakiin seniorkii, wasiirkii, agaasimihii ma arkayo, dowladdii ma arkayo, iyaga khuseysay inaynu fariintan halkan ugu gudbino, laakiin political party figure halkan fadhiya. Waxaan kusoo koobi lahaa, waxaanu haysanaa limited health care system. Markay noqoto kansarka ama daaweyntiisa, inagu awoodaha capacity-ga ma lihin. Waxaanu la tacaalaynaa primary health care. Anu khibradda aan u leeyahay ka shaqaynta wadamada dagaaladu, waxaan tagaa wadamo baaba'ay. Suuriya markaan ka shaqayn jiray, waxaan xasuustaa dad kansara qaba oo intay qaxeen Lubnaan u qaxay oo aan daawo haysan, iska daacid kale. Iminka Suudaan maraan joogay sanadkii hore iyo sanadka bilowgiisiiba, sidaas si leeg bay dad kansar qabaa ay xuduudda ka tallaabayeen. Maadaama inagu Somaliland waddankeenu jiro access to treatment, daawadii waa la heli karaa, laakiin waa qaali. Maalintii aan ururkan isbaranay, teamkan Somaliland Cancer Support Team, waxaan u ballan qaaday inaan caawin doono anigoo ku hadlaya magaca Better Health Somaliland iyo partnerska caalamka la shaqeyno dhan. NGO-yadu Somaliland dee nagalama shaqeyn karaan kansarka, waxay ka shaqeeyaan talaalka iyo primary health care iyo howlaha hoose. Laakiin cidda aynu u cabanayno, aan leenahay wax nalaga qabta, waa ganacsatada waaweyn, kuwa dalka jooga iyo kuwa khayraadka masaajidada dhisa ee Sacuudiga jooga iyo Khaliijka, oo aanu leenahay iyaga laftoodana aan u qoran doono dee wixii loo qoran karo proposal. Noocyada kansarka kama sheekeyn karo, khubaraada ku takhasustay baa ka fadhida. Inuu kansarka naasku u badan yahay, hungurigu soo raaco, studyga cilmi baadhisteeda waa laga sheekeeyey, xildhibaankuna uu ka hadlay. Waxaa jira caalamka waxa loo yaqaano Global Breast Cancer Initiative. Caalamku wuxuu isku raacay horumarinta daaweynta kansarka oo sheegaysa in 2.5% sanadkiiba la yareeyo oo ilaa 2030-ka. Saddex pillar oo jira, saddex tiir oo lagaga hortegayo. Ka koowaad waa health promotion, oo caafimaadka kor loo qaado, in hore dadka loo baadho. Ka saddexaadna waxa weeyaan timely diagnose, waqtigii la baari lahaa oo iyadna la baadho. Halkaa waxay naga soo gelaysaa guddoomiyahii ururka dhakhaatiirta halkan fadhiya, Dr. Ayman. Ururkoon anaguna waxaanu ka midna nahay qaybteeda wacyigelinta inaanu halkaa ka xoojino ayaa nagaga soo baxaysa markay noqoto health promotionka. Public education baa jira oo iskuullada in wacyigelinta ka soo bilaabanto. South Africa maraan joogay, iskuulkaa loogu dhigayay in breast cancerka ardayda waxaa loo dhigayay HPV ga sida loo talaalo, waxaasoo dhan iskuulkaa loogu dhigayay. Nigeriana waa la mid bay ahayd. Marka inaguna iskuullada ayaan curriculumka ku dari doonaa, insha Allah. Waxaa jira fikrado qaldan oo suuqa yaallo oo kansarka waxaa lagu daweeya daawo iyo dhirar iyo oo aan scientific ahayn. Kuwaana waxay naga qaban doonaa bulshadu inay cilmigeeda iyo aqoonteeda kor u qaado, isla markaana garaadka bulshada kor loo qaado. Dad badan oo cayladahayga ah ayaa dhirar iyo waxay doonteen waxaan daawo ahayn, waxaa laga yaabaa in dadka qaar ugu dhintaan. Taana waynu ka wacyigelinta waynu wadi doonaa si aan iskaga joojino. Ta ugu dambaysa, daawi mardaawi, daawi mardaawi bisadaqa. Sheekha ayaa fadhiyaa sheegay, wuxuu yihi dadku dee sadaqada ha ka baxsadaanoo dadka khayrka doonaya inay la baxaan waa inay sida masaajidadoo kale ay xarun kansar dhisaan oo dadka daaweeyaan oo ay dadka daawada ka bixiyaan kuwa lacagta haystee tujaartii. Waxaan kusoo gebagabeyn lahaa oo talada qaranka ah in la sameeyo National Oncology Center, xarun kansar oo qaranku leeyahay, oo iyo National Cancer Treatment Policy, si hadhow toole marjac u noqoto. Aqoontii waynu haynaa, khibraddii waynu haynaa, waxay naga dhimanuun in layna gaargareeyo. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.